Qof walba wuxuu leeyahay hal abuur. Marka saliidahan waa saliido aada loogu faa'iiday, insha Allah. Kambanigana waxaa la dacfuri doonaa Abriil, Ilaahay idankii. Marka la socdo, timaha iyo jirka labadaba waaye, aad bay inii anfacayaan. Waxa waaye timaha iniga anfacayaan, jajabaa timaha aan bixin bay iniga anfacayaan. Weliba dadka timaha adag aad bay u anfacaysa. Allah waa kambaniga Khatra Foojar Yasba Islamic Herbal Medicine waaye. Waa saliid aada loogu faa'iiday timaha iyo jirka labadaba. Halkaa kala socda, qof walba oo dharka yaalla iniiga hormari kambaniga, insha Allah. Waxaad cashada kasoo qaybgeli doontaa markii Abriil, insha Allah, karoonaha Ilaahay inaga dulqaadaan dacfuri doonaa, gabdhahan ku casimi doonaa, giftiyo free ah heli doontaan. Marka saaxiibayaala, waa kan halkan kasoo gaaray, insha Allah, Ilaahay iidankiisa. Waa kaas alaabta. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballan baan inaga qaaday 2020 inaan wax soo saari doono, insha Allah. Waa kambanigayga horu dhiciisii, waa Khadra Foojar Soomaali Health Idkii, isagoo maaragta saliido la ismarinaya dadka timuhu ka carareen, dadka muscle xanuunka haysta, dadka migraine-ka haysta. Alaabtan aad baa loogu faa'iiday, ummadda isticmaashay maaragta aad bay ugu faa'iiday. Kabacdi waxaan decide garaynay inaan soo saaro, insha Allah. Hadda labelkii maan suubin, label gacantaaba hadda ii saaran. Waa lasoo wadaa labelkii, registrationkii, wixii hawshii baa lagu jiraa. Walaalayaal, walaalahayga Soomaaliya, waa inay jeclahay. Wax fiican oo aada ugu faa'iidaan ayaan maaragta inii soo saaraya, insha Allah. Qofkii lafa xanuun longa waqti badan haystay, xataa waxaa ku jirta saliido cayuunta iyo maaragta isha iyo maaragta shadaadiinta u fiican, aad maaragtay aada ugu nafisi doontaa, wax badan isbedela ka arkasaan baa ku jira. Dadka jirku dhinaca xanuuno, dadka madaxu xanuuno, midda timahana dadka timihii ku carara waaye, dadka timuhu ka jarmadaan, qofka timihiisu isbedeleen, qofka timihiisu adag yihiin, qofka maaragta ii sheeg timihiisa maaragtay markasta madaxu xanuuno, qofka sometime dareema inuu madaxa buuqaga furan yahay, aad iyo aad bay u anfacaysaa rag iyo dumarba. Saliidan kaleeto oo furka buluugana waxa waaye jirkaa la marsanayaa. Saliidaa jirka la marsanayo waxyaalo badan bay u fiicantaho jirka kamida, muscle painka u fiican tahay ayadana also, maarata dadka cayuunta iyo maarata shadaadinta, waxaasoo dhan aada ugu fiican tahay. Khadro Soomaali Health Khadra Foojar alaabtan bay soo wadaa, waa horudhici, waa xayeysiintii, laakiin qofka iga order garaysta uu iga helaya hadda. Marka walaalayaal, walaalahey Soomaaliya, waa ina jeclahay, igacan qabta, waxbaad iga istifiidaysaan. Qofka walaalkaaya markaa wax ka maaragtay gacan qabata, waxbaa ka istifiidaysaa. Inta jecel wanaaga, inta horumarka jecel, waxaana leeyahay welcome. Qof kastana Ilaahay hal abuur buu siiyaa. Waxaa la yiri hanti Ilaahay ku siiya, haybad Ilaahay ku siiya lagaama qaado. Qof kasta Ilaahay hal abuur buu siiyaa. Qof kastoo Soomaaliya hal abuurla waa in la gacan qabtaa. Maaragtan ii sheeg, maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Dad badan oo walaalahaya baa hawshan isticmaalay, Snapchatka geliyey, xayeysiinteeda biloobay saliidahan timaha. Ma aragteen? Waxa aadaa loogu faa'iiday. Snapchatkayga ka daawan kartaan, groupka igula jiraa ka daawan kartaan. Alaab dhir baa ku jirta, caleemaa ku jira, leaf baa ku jira, maaragtay toddoba saliidoo toddoba dhir aan ku daray waayo. Aad bay u fiican tahay. Waxaad ka heli doontaan wax iscajabaad arki doontaan, insha Allah, Ilaahay idankiis. Waxaa ini leeyahay walaalahay, waa ini jeclahay. I love you, Somali people. Insha Allah khayr kala socda YouTube-kayga Somali Health It Khadra Foojar. Wayna kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.